Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday kubeshinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegey goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka soconaysa magaalada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoo halkaasina warbixino kaga dhageystay guddoomiyeyaasha goobahaasi. Kadib indhaindhayntaas iyo kormeerkaasi ballaadhan ay ku tageen goobahaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta, islamarkaana ka xog warramay safarkoodana ay ku yimaadeen magaalada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil. Iyagoo ka warbixinayana waxay yidhaahdeen:
Waa goobta Sheekh Dhiig, xaafadda Dariiqada. Hawsha si fiican bay nagu socotaa, alxamdulilah.
Goobaha ku aadan waddadaa ka timaada Berbera ilaa degmada Sheekh waan soo marnay oo soo kormeernay goobaha doorashooyinka laga diiwaangelinayo degmada. Si fiican bay hawsha halkaa uga socotaa. Waa culays ballaadhan, dhallinyara meesha hawsha inoo haysa oo dhallinyaro curdina oo inoo iminka inoo barbaartay oo aqoon-yahana. Sabir badan bay muujiyeen. Culaysku waa badan yahay, dadku waa badan yahay, biyuhuna waa dheer yahay. In loo sabir yeesho oo dhallinyarada gacan lagu siiyo ayaannu idinku boorinaynaa dadweynaha reer Sheekh iyo agagaarkow. Dadweynuhu way dadaalayeen, si wanaagsan bay hawsha u wadeen. Waxaannu idin leenahay isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Haddaydaan isdiiwaangelin, fursad aynu isku muujinno ayaynu haysanaa iminka. Tiradeenna iyo baaxadda dalkeenna guud ahaan inaynu ku muujinno ayaynu haysanaa, markaa ha kaa habsaameen.
Waxa weeyaan degmada Sheekh, degmada Sheekh xaafaddaanu taaganahayna waxa weeyaan dariiqadii. Goobtanna waa goobtii dariiqada. Waxaanu ka soo jarmaadnay saaka Berberaanu ka soo jarmaadnay, waddadaasaanu soo qaadnay degaanka Berbera. Marka laga bilaabo Berbera ilaa Sheekh, inta meelood ee waddadaas ay tiilay diiwaangelintu ka soconaysay waanu soo marray. Si fiican bay uga soconaysay diiwaangelintu. Halkan Sheekh haddaanu nimina, goobaha Sheekhu afar goobooda waanu ku wada wareegnay. Tii ugu dambaysay baanu iminka joognaa. Diiwaangelintuna aad iyo aad ayay si fiican oo nabadgelyo ah uga soconaysaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo ka warbixiyey sida ay u socoto habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka soconaysa magaalada Sheekh, isagoo bogaadiyeyna guddidan ka socotay kumeeshinka doorashooyinka qaranka Somaliland, islamarkaana ugu mahadnaqay safarkan indhaindhaynta ay ku marayeen goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadnaqo komishinka qaranka ee halkan saaka ku mariyay kormeerka iyo madaxda asxaabta qaranka ee la socota, howlwadeennada kale iyaguna ay wadaan xagga farsamada la socda, oo runtii in badan saakaba aad moodday in kormeerkoodaas wax badan noo tiray, wax badan oo laysla garan lahaana ay iswaafajiyeen sidii looga wada xidhiidhi lahaa. Aad baan uga mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaadna, degmada gudaheeda, magaalada gudaheeda Sheekh, goobihii ku yaallay almost afarta goobood ah way soo wada mareen. Tanaa iminka aanu joognabaa tii ugu dambaysay ah, iyagoo usii kicitoma u kicitimaya dhinaca galbeedka degmada oo goobihii galbeedka soo mari doono ilaa toddoba goobood ah. Haddii ay bari ka gaadhaanna iyadana way soo marayaan intay ka gaadhi karaan. Waxaanu leenahay hawl wacan ayaa halkan ka socota, si wacan bay u socotaa, nabadgelyadu waa wanaagsan tahay. Ciidamada degmada ee kala duwani si wacan bay uga shaqaynayaan nabadgelyada. Waxaa kaloo dadweynaha reer Sheekh dhammaantood ku boorinayaa in diiwaangelinta afartaa cashe hadhay laga faa'iidaysto, waayo fursad mar labaad inoo soo noqonaysa maaha. In laga faa'iidaysto, ka faa'iidaysta baan leeyahay, si deggan oo asluub leh uga faa'iidaysta, inaad ku celcelisaanna iska ilaaliya.
Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Sheekh.